Maraykanka amba ilbaxnimada Maraykanka waxaa ka horeysay ilbaxnimada reer Yurub.
European civilization.
Ilbaxnimada Maraykanka iyo ilbaxnimada reer Yurub marka la isku geeyo, waxaa loo yaqaanaa ilbaxnimada reer galbeedka.
Western civilization.
Ilbaxnimada reer galbeedka waxaa sameeyey raggii uu ka mid ahaa Hegel, ninka Hegel la dhahdo. Hegel waxay rumaysan yihiin afar qoloba inay dad ahayn. Hegel uu qoray buugiis uu qorantay. Wuxuu rumaysan yahay dadka la dhahdo Hindida ee asalka waddankan u lahaa. Wuxuu dhahaa waa dad caajis ah, jidh ahaan dad buka. Si bini aadan looga dhigana ninka cad waa inuu ilbixiyo adiga nolol maleego. Waxaa loo yaqaanaa annaka asalkii ah, saantarkii ilbaxnimadu waa annaka. Ninka madow ay u yimaadeen, ninka madow waa jidh weyn, maskax faaruqa. Jidh weyn oo xoog badan, maskax faaruqa, geesi weeyaan, laakiin geeridu jecel yahay, nolosha ma jeclo. Maxaa yeelay geeridu nolosha waxba uma sheegayso. Marka inuu iska dhinto, markaa buu leeyahay waan dagaalamay, calan baan u dagaalamay, waan fahmaynaa buu. Qolada badan qolada buu. Qolada saddexaad u yimaadeen waayo waa Hindidii, Andiyaanka iyo Shiinaha.
Okay. Asianka.
Waxay dhahdeen dadkaasi waa dad ku wanaagsan laba shay. Andiyaanku wuxuu ku wanaagsan yahay inuu maaragtay doon doono, wuxuu ku ruuxda uu isdoon doono, ismana helo. Shiinuhuna wuxuu ihi weligii iyo allihii bini aadam ma noqonayo. Markuu u yimiday, maxaan ku dhahdaa, Turkiyadana wuxuu ku sheegay geesiyo laakiin baadiye ku nool. Maxaas oo dhan maxaa looga jeedaa? Ilbaxnimada waxa u ah saantar u ah oo ma u ah markas u ah ninka cad. Okay, ilbaxnimadii ninka cad way soo socotay, hagee imatay? Maraykan bay imatay. Markay Maraykan imatay, Maraykanna ilbaxnimadii cad ayaa qaatay, xisbiga Jumhuuriga qaatay. Xisbiga Jumhuurigaa sii qaatay, midigtaa sii qaatay. Midigtiina maanta ayaa matelaya?
Nimankan MAGA la yidhahdo.
Ninka MAGA oo Trump aaba ka yahay. Okay, marka su-aashu waxa weeyaan, dadkii waddankan imanayay fikradda lagula dhaqmayay saas ahayd. Yahuudda ka mid ahayd. Yahuudda meesha waa lagu cadaabay. Marka Yahuudda iminka maskax, marka su-aal baa la isweydiiyaa: ma Yahuudda maskaxda ka qabsatay Maraykanka mise Maraykanka Yahuudda maskaxda ka haysta?
Oo usii dhex maraya dad kale.
Ha, waa la baadhaa. Waxay u kala baxeen aqoonyahanku laba. Qaar waxay dhahdeen maya, maya, Maraykanka Yuhuudda samaystay. Qaarna waxay leeyihiin ma jirto. Waxaasiye xalay waxaa soo baxday dood ba xalay soo baxday odhanaysa 70 shirkadood oo Yuhuuddu leedahay iyaa gacanta ku haysa dhaqaalaha Maraykanka, oo ugu horeeyo samaynta hubka iyo Pentagonka. 70-kaa shirkadood marka yaa la hayaa, yaa haystaa? Marka waa su-aal adag oo maaragtay, laakiin iyaga asalkoogii waa lasoo gumaystay, way ka soo baxeen.
Ayo, waa kasoo badbaad, waa soo dulqaatay.
Maalin dhaweyta waxaan Kanada waxaan kula kulannay nin Yahuudiya. Wuxuu nagu yidhi, ma rabtaa inaad badbaadaan? Haa. Wuxuu yidhi, ciyaalkiina badbaadiya.
Waa mustaqbalka.
Haa, maxaan ka badbaadinaa baan ku yidhi. Waxaa ka badbaadisiin inay milmaan, iskuulna ha dhigtaan, dhaqankoogana haystaan, inakuna lacag ka shaqeeya, lacag ka shaqeeya, lacagta iyaga dhaxashiya. Iyakoo iskuulna bartay, dhaqankoogina haystaa, lacagna dhaxlay, waxbay noqonayaan. Dadkii aidiskii qof aan soo marin ma jirto. Qof walbana laba shay buu ku badbaaday. Kuwa badbaaday waxay ku badbaadeen inay waxoogii xajistaan, Ku mitidaan iyo inay shaqaystaan ay cabsoon.
Matidaan.
Annaga maanta mitidkeeni ayaa loo baahan yahay. Maanta imtixaanku maanta waa imtixaan adag, oo imtixaanku wuxuu adkaan doonaa ilaa iyo 2026. Waa doorashada markay dhacayso, simiga nuska ah marka intay dhacayso weeyaan.
Ama sambuus baan noqonaynaa la cunayaa ama
Isagu intaabuu dee dadaal bixinayaa. Xataa istaraatiijiyaddii uu dejin lahaa 2026 uu soo horreysiiyey.
Ma imku dejiyey istaraatiijiyadii national security In la dejiya 2006, wuxuu ka cabsooday inay dimuqraatku baarlamaanka ku bataan.
National security.
Wuu ka sii gaadhsiiyey iminka, wax kasta buu ka gaadhsiinayaa inta ayna raggaasi aynan iman.
Waa sax.
Markaa saasaan u malnaya. Jazaaka Allah khayr.
Ka mid noqo oo kusoo biir saaxiibada SBN Somali TV. Noqo mid ka mid ah taageerayaasheena ku xiran YouTube, Facebook iyo weliba TikTokgeena, oo kala soco wararkii ugu dambeeyey, wareysyo gaara, barnaamijyo isugu jira diini iyo wacyigelin. Subscribe, like and share.